Bishii January ee sanadkan waxaa heshiis is-afgarad kala saxiixday Ethiopia iyo Somaliland. Heshiiska nuxurkiisa wuxuu ahaa in Ethiopia ay hesho qeybo ka mid ah xeebaha Somaliland, halka Ethiopian ay aqoonsanayso Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxay qaaday olole ka dhan ah heshiiskaasi. Ayada iyo Ethiopia ayaa marar badan la isku dayay in khilaafkooda xal laga gaaro. Dowladda Turkiga ayaa laba jeer isku dayday inay xalliso, balse ma aysan suuragelin. Haddaba si dhaqso ah waxaa looga war helay bisha December 11-keedii in heshiis lagu gaaray magaalada Ankara. Haddaba heshiiskaasi maxaa soo dedejiyey? Sideedaba beesha caalamka danta ugu weyn ee Soomaaliya ay ka leedahay waa amnigeeda, sababtoo Soomaaliya khatar amni ayaa ka jirta, beesha caalamkana lacago badan ay ku bixisaa si ay u xakamayso khatartaas amniga ah. Haddaba Ethiopia waxay ka mid tahay howlgalka ATMIS oo muhiim u ah amniga Soomaaliya. Ethiopia iyo Soomaaliya maadaama aysan heshiis ku ahayn ka mid noqoshada mashruucaas cusboonaysiintiisa sanadka soo socda, beesha caalamku waxay ku qasbanaatay in ay wada hadashiisa Soomaaliya iyo Ethiopia. Kow, waxay cadaadis ku saareen dowladda Ethiopia inay tagto Ankara si arrintaas looga wada hadlo. Waxaana laga arki karaa arrinkaas nuxurka heshiiska oo waxaa qayb ka ahaa in Ethiopia ay qayb ka noqon doonto howlgalka ATMIS qaybtiisa cusub. Number laba, arrinkaas waxaan ka arki karnaa heshiiska kadib sida beesha caalamka ay usoo dhaweysay in Soomaaliya iyo Ethiopia ay arrintaas ku heshiiyaan. Nuxurka heshiiska waxaan kusoo koobi karnaa shan qodob. Kow, in dowladda Ethiopia loo ogolaaday inay qayb ka noqoto howlgalka ATMIS ama howlgalka qaybtiisa soo socota inay qayb ka noqoto. Labo, in dowladda Ethiopia ay heli doonto bad ay ganacsigeeda kala soo degto, laakiin baddaas ay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya u madax bannaan tahay. Saddex, dowladda Soomaaliya madax bannaanideeda dhuleed iyo wadajirkeeda in la ilaaliyo iyadoo loo raacayo shuruucda caalamiga ah ee United Nationka iyo Midowga Africa. Afar, in dowladda Turkiga ay garwadeen ka noqoto heshiiskaas. Shan, in guddiyo farsamo loo saaro ilaa iyo bisha February inay ka shaqeeyaan heshiiskaas in loo bedelo mid shaqeyn kara, islamarkaana labada dowladood ay wada saxiixdaan. Heshiiskaas faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waxa waaye amniga mandiqadda, laba dowladood oo deris ah oo colaado horena ka dhexeeyay inay qaboojiyaan colaadooda. Number labo, heshiiskaas faa'iidada uu leeyahay waxa ay tahay in howlgalka ATMIS ee mandatekiisa cusub AUSSOM oo noqon doono laga heshiiyey dowladda Ethiopia inay qayb ka noqon doonto iyo in kale. Caqabadaha heshiiskan ku horgudban waxay noqon karaan, hadda waxaa lagu heshiiyey in guddiyo farsamo la sameeyo oo ilaa iyo bisha February waxay ka shaqeyn doonaan waxyaabaha labada dowladood ay ku heshiin doonaan, ay ka shaqeyn doonaan, si rasmi ugu heshiin doonaan ayay ka shaqeyn doonaan. Waxyaabahaas waxay noqon karaan, tusaale ahaan, dowladda Ethiopia xaggee wax kala soo degaysaa, maxay kula soo degaysaa, ilaa intee ayay u madax bannaan tahay waxay soo degayso iyo wixii lamid ah. Marka waxay u baahan tahay waqti dheeraada ayay u baahan tahay. Waxay qaadan kartaa 4 bil wax ka badan marka la fiiriyo waxyaabaha la rabo in laga heshiiyo. Saa awgeed caqabadda ugu weyn taasay tahay. Number laba, caqabadda labaad waxay noqon kartaa dowladda Soomaaliya ayada ma maamusho gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Waxaa jira maamullo kala duwan iyo Somaliland oo ku dhawaaqday inay iskeed u madax bannaan tahay. Waxaa caqabad noqon karta sidoo kale in meesha la isku afkarto inay wax kala soo degto ay Somaliland noqonto, Somaliland ay heshiiskaas kasoo horjeesato. Xalka ugu horeeya wuxuu yahay dowladda Ethiopia oo ka tanaasusha damaceeda ah inay hesho bad ay u madax bannaan tahay oo ay saldhig military ay ka dhigan karto, oo keliya ay damaceeda kusoo koobto inay rabto bad ganacsi oo dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay baddaas. Labo, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo Somaliland Inay ka heshiiyaan arrimaha gudaha, sababtoo ah hadda dowladda Itoobiya inay soo hunguriyeyso dhulka Soomaalida waxaa qayb ka ah heshiis la'aanta Soomaalida dhexdeeda ah. Haddii maanta ay Somaliland tahay, beri waxaa laga yaabaa inay Puntland noqoto, saa dambe inay Hirshabelle noqoto, maalinka xigay Galmudug noqoto. Saa darteed marka waa inay Soomaalida dhexdeeda ka heshiisaa arrinkan. Mid saddexaad waxay tahay dowladda Soomaaliya inay yeelato siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan aqoon, xog iyo ka baaraandegid aad iyo aad looga baaraandegay. Sababtoo ah waxaan aragnaa markii dhacdooyinka noocan ay dhacaan in dowladda Soomaaliya ay guddiyo u saarto oo isla markiiba si deg deg ah ay iskugu daydo inay xakamayso dhibaatooyinka qaranka soo wajaha ee la xiriira national interestiga. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon in ay kasii baaraandegto oo ay ka shaqeyso arrimaha noocan intaysan dhicin ka hor.